Wallaahi kuleyo Arsenal waxaan kusoo biiray waqti aan adigu ilaa iminka waxaan taageerayay 8 sano meelaha. Dee cid samayn karta ma jirta baan ugu aaminsanahay todoba Ballon d'Or qaadi karta dee. Cristianona dee kolley waa nin dadaal badan oo isna dee kolley isaga qudhiisu dee ma hawl yaro, waa ninka talentiga intaaba la tartamayay dee waxaa isna sameynayay dee. Anigu waxaan taageeraa number one.
Waxay daawataa ciyaaraha caalamka aada ugu xidhan tahay. Bal aduu kooxday baa taageerta?
Haddaan isku dayo, kolley ciyaaraha inkastaanan aada isugu sii fiicnayn oo laiga fiican yahay, laba tiim baan taageeraa. Liiga Ingiriiska waxaan ka taageeraa Arsenal, liiga Spanishkana waxaan ka taageeraa Barcelona oo imika ku jirta form fiican. Barcelona taageeraa liiga Spanishkana.
Arsenal iyo waxaa la yidhaha inta badan dadka taageera aad bay u samir badan, iyada taa ka hore.
Wallaahi kolley Arsenal waxaan kusoo biiray waqti aan adigu ilaa iminka waxaan taageerayay 8 sano meelaha dee iminkase, laakiin way fiican tahay insha Allah.
Way dee labadii sane ugu dambeeyey kaalinta labaad ku dhamaysanaysa. Bal sanadkani ka waran iyo?
Kolley kooxda Arsenal haddaan aan eego dee kolley macalin Arteta iminka kolley suuquu furan yahay, tartankana kaalinta labaad bay gashay, kii horena kaalinta labaad bay gashay, inkastuu nin khad dhexaa fiican naga tegay Thomas Partey. Anana islaan Arsenal iminka booska ninkaasoo kale way helaysaa si, laakiin waxaan anigu dee haddaan ra'yaantii soo jeedin lahaa, iminka Arsenal waxay aada ugu baahi qabtaa nin striker gool dhaliya sax.
Way oo dhamaystiray. Way haddaan intaa kaga imano kooxaha, sidoo kale waxaa jirta su-aal inta badan ciyaartooyda weydiino ay ku kala fikir duwan yihiin, ay dadkao dhan ay ku kala fikir duwan yihiin. Waa Messi iyo Ronaldo, waa laba kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa kubadda cagta soo martay. Bal adu ahaan marka taageernimadaada adeegtid iyo sidoo kale keebaa la is odhan kara oo kuwii ugu fiicnaayee soo maray kubadda cagta?
Waa su-aal aada u fiican. Anigu horta waxaan ahay taageere Messi. Kolley Messi waa talent baan oran lahaa dee wuxuu sameeyey dee ama Ballon d'Orada qaaday dee ama wuxuu sameeyey kolley dee cid sameyn karta ma jirta baan ugu aaminsanahay todoba Ballon d'Or qaadi karta dee. Cristianona dee kolley waa nin dadaal badan oo isna dee kolley isaga qudhiisu dee ma hawl yaro, waa ninka talentiga intaaba la tartamayay dee waxaa isna sameynayay dee. Anigu waxaan taageeraa number one aan ahay Messi baan anigu aaminsanahay kubadiisa aadna uga dambeeya ilaa imikadana kubadiisa aan ku raaxaysta.
Way Ronaldo inta badan waxaa la leeyahay uu dadaalkayo marka loo eego. Bal maxaa la is oran karaa uu kaga fiican yahay marka labada la isbarbar dhigayo? Muxuu Messi kaga fiican yahay Ronaldo?
Ronaldo ku fiican yahay?
Haa.
Ronaldo anigu waxaan hal mid unbuu Messi kaga fiican yahay aaminsanahay, waa goal scoreka wey, gool dhalinta. Taasuu buu kaga fiican yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.